Saaka magaalada Hargeysa waxaa si aada looga dabaaldegay munaasabadda Ciid al Adxada. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxaa wejiyadooda laga dheehanayaa farxad, iyagoo dadweynahaasina ay hambalyo iyo bogaadin u direen eheladooda iyo guud ahaan Somaliland. Qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid ah axsaabta ayaa si isku mida guud ahaan shacabka Somaliland hambalyo iyo bogaadin u diray Ciid al Adxada awgeed.
Kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogtoba ugu hambalyaynaynaa ciidda wanaagsan ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey iyo gudashada cibaadadeeda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sannadka soo socdana inagu gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa nicmada iyo nabadgelyada iyo midnimada aynu haysanno, taasoo ay tahay inaynu ku shukrino oo aynu ilaashanno. Maanta waxaynu halkan isugu nimi haddaynu nahay ummadda Somaliland, rag iyo dumar, carruur. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey inaynu maantaoo kale halkan isugu nimaadno oo dadkii aan salaadaha iman jirin ay yimaadaan, oo ubadku ay yimaadaan, oo haweenka Ilaahay u cudur daaray ay yimaadaan, taasoo lagu muujinayo midnimada iyo qarannimada iyo ehelnimada iyo wadajirka. Ilaahay haynoo ilaaliyo, Ilaahay haynoo ilaaliyo. Waxaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogtaba aan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqo, wixii wanaagii ay haysatana u adkeeyo, wixii ka xunna u hagaajiyo, mustaqbal wanaagsanna ay gaadho.
Shacabka reer Somaliland waan salaamaya. Ilaahay ciid nabadgelyo oo barwaaqo qabta iyo bashbash Ilaahay haynooga dhigo, Ilaahay haynooga dhigo.
Waxaan runtii hambalyo u dirayaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xusbiga UCID, dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gude iyo dibadba. Kadibna ummadda Somaliland, ummadda islaamka ah ee ku kala nool daafaha dunida dhammaantood, waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan taariikhdeedayaa shacabka Somaliland meeluu joogaba, gudo iyo debed. Wixii xanuunsanayana waxaanu Ilaahay uga baranaa inuu caafimaad siiyo, wixii geeriyoodaya inuu jannadii ka waraabiyo, innagana cafi aynu iscafino. Waxaa loo baahan yahay midnimo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ku nooshahay, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Kulligiinba waxaan idin leenahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada jiidda hore, ciidamada badda, guud ahaan ciidamada iyo xaasaskoodaba. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha nabad iyo caafimaad. Guud ahaan shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo nabad iyo barwaaqo in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan.
Halkan waxaan salaan uga dirayaa oon leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig ciidanweynaha booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, oon leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan salaan iyo hambalyo halkan uga dirayaa ummadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan.
Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.